Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo caawa shaaciyey in uu diyaariyey hindiso cusub oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Gaza, isla markaasna lagu sii deynayo maxaabiista. Haddaba maxaa laga ogyahay hindisahani cusub? Ma mid Maraykanka Israa'iil wakhtiga dagaalka ugu sii dheeraynaya, mise wuxuu ku hoosaasinayaa qorshaha aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan? Xog baan idinkaga haynaa amuurtan. Maraykanka oo dhinaca kale difaaca Israa'iil ee gantaalada ku bixiyey 500 oo milyan oo dollar. General Faisal Duweri oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha dagaalka oo soo bandhigay macluumaad cajiib ah oo la xiriira dagaalka. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka. Banaanbaxyo waaweyn oo caawa ka socda gudaha Israa'iil kadib markii Qasaam galabta ay soo saartay fariin wadnaha goysay Israa'iiliyiinta. Maalin kadib markii in ka badan 70 qof masaajid iyagoo salaad subax ku tukanaya lagu dilay duqayn ay fulisay maleeshiyada RSF, kooxda ayaa mar kale maanta duqaymo ka geysatay isla magaaladaasi. Turkiga iyo Masar oo wadajir u qabanaya dhoolatus ciidan oo dhanka ciidamada xilli xiisadda gobolku cirka ay ku shareeran tahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay gabar aabbaheed leh yaan la dooranin, isla markaasna ka soo horjeeda in doorashada dhici doonta bisha soo socota dadka waddankaasi aysan dooran. Maxay tahay sababtu? Sheeko la yaab leh ayaan halkaasi idinkugu faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan. Sidaad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyey, maalinimadii shalay ee Jimcaha in ka badan 70 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay magaalada Alfashir ee goodoonka ku jirta, dadkaasi oo la sheegayay in ay salaad subax ku tukanayeen masaajid markii duqayntu ay ku dhacday. Haddaba maalin kadib duqayntaasi, maleeshiyada RSF oo duqaymahaasi fulisay ayaa lagu soo warramayaa mar kale in maanta duqaymo ay ka geysatay magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qiiq uu cirka isku shareeray xaafado ka mid ah magaalada, iyadoo lasoo warinayo in iskoormaadyo goosgoos ah ay dhex mareen ciidamada militariga iyo maleeshiyaadka RSF. Marka laga soo tago 70-ka qof ee shalay geeriyooday, waxaa la xaqiijiyey in sideed kale ay qabaan dhaawacyo kala duwan, kuwaasi oo intooda badan la sheegay dhaawacooda inuu halis yahay. Waxaana laga cabsi qabaa tirada geeridu intaasi inay ka kororto, maadaama meydad weli laga soo saarayo burburka goobta la duqeeyey. Adeegyada caafimaadka iyo kuwa farsamada ayaa ku howlan howlaha gargaarka ee laga wada halkaasi. Taliska ciidanka Suudaan ee Alfashir ayaa xaqiijiyey in duqayntu ay sababtay dhimashada ilaa iyo 75 qof. Weerarkan waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dagaalka ka socda gudaha magaalada go'doonsan uu sii xoogeysanayo. Ciidanka Suudaan iyo xulafadooda ayaa toddobaadkan sheegay in guulo dhanka dhulka ah ay ka gaareen RSF, kuwaasi oo ballaariyey goobaha ay dagaalka ka wadaan. Dhinaca kale, RSF ayaa kordhisay duulimaadyada dayuuradaha aan duuliyaha lahayn oo ay u adeegsanayaan duqeymaha, iyagoo beegsanaya xaafadaha iyo dhismayaasha rayidka, taasi oo si weyn u kordhisay tirada dadka rayidka ee geeriyooday, iyadoo welina ay jiraan markaasi xaalado la sheegayo in dadku ay la ildiran yihiin cudurro iyo weliba cunto yari. Tan iyo 10-kii bishii Juun 2024, Alfashir oo ah caasimada gobolka waqooyi ee Daarfuur ee galbeedka Suudaan waxaa saaran go'doon adag, taasi oo hor istaagtay sahayda cuntada iyo daawadu inay halkaasi u gudbaan, iyadoo la sheegayo in arrinkaasi uu noqday meesha ugu daran ee dhibaatada bini'aadanimo ay ka jirto waddanka Suudaan. Iminkana Ankara. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa lagu soo warramayaa in ay shaacisay in la bilaabi doono dhowlatus ciidankooda wadajir ay ula samayn doonaan dhigooda Masar, dhowlatuskan oo lagu qaban doono badda Mediterraneanka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Zeki Aktürk, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Ankara ee caasimadda Waxa uu ku sheegay in dhoolatuskan saaxiibtinimada badda loogu yeeray ee gaarka ah Turkiga iyo Masar ay qaban doonaan 22-ka ilaa iyo 26-ka bisha Sebtembar. Zaki ayaa waxa ku nuuxnuucsaday in carbiskan ciidan la qabanayo markii ugu horreysay muddo 13 sano ah oo hakad ku jiray, si loo horumariyo xiriirka labada dal iyo in kor loo qaado isku duubnida howlaha wadajirka ee Turkiga iyo Masar. Sida uu sheegay afhayeenku, dhoolatuskan waxaa ka qayb qaadan doona maraakiib dagaal oo Turkigu uu leeyahay. Waxaa ka mid ah markabka lagu magacaabo TGG Alrais Aruj iyo TGG Godes. Waxaa kaloo ka qayb gelaya maraakiibta dagaalka ee kale ah TGG Imbat iyo TGG Pora. Sidoo kale markabka gujiska ee badda quuse ee TGG Guur ayaa isaguna ka mid ah, iyo sidoo kale laba diyuuradood oo ah nuuca F-16. Sidoo kale maraakiibta dagaalka iyo ciidanka badda ee Masar ayaa qayb ka ah dhoolatuskan. Aktürk wuxuu xaqiijiyey in dhoolatuska ay goobjoog ka noqon doonaan taliyaasha ciidamada badda ee Masar iyo Turkiga. Waxaa intaasi uu ku daray in markabka Masar ee Tahya Misir iyo Fu'aad Zakri ay noqon doonaan maraakiibta ka qaybta ah dhoolatuskan, kuwaasi oo tegi doona dekadda Akhzaaq si markaasi loo fuliyo dhoolatuskan loogu magacdaray badda saaxiibtinimada. Dhoolatuskan waa mid wadajir ah oo militariga Turkiga iyo Masar ay sameynayeen laga soo bilaabo 2009-kii, waxaana lagu qabtaa badiya badda u dhaxaysa Masar iyo Turkiga, laakiin lama qaban tan iyo 2013-kii, markaasi oo xiriirka Qaahira iyo Ankara uu mugdi galay. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil oo caawa ay ruxayaan banaanbaxyo ballaaran kadib markii galabta Alqasaam ay soo saartay fariin wadnaha jartay Israa'iiliyiinta. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray. Khabiirka arrimaha militariga General Fais Al Duwari oo ka hadlaya ciidanka Israa'iil oo muddo ku dhow 4 habeen ilaa hadda aan samayn wax horumar oo dagaalka, maxaa ugu wacan? Khabiirka ayaa noo sharaxi doona. Xagga Qasa aynu eegno, halkaasi oo Israa'iil ay kasii wado dagaalka Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ay ku sifeeyeen dagaal xasuuqa. Waxaana lagu soo waramayaa in tan iyo saaki waa berigii 71 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymaha. Dadkaasi 56 ka mid ah magaalada Gaza ayaa lagu dilay, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado dagaal aada u ballaaran. Intaanan idiin soo gudbin khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda dagaalka General Faisal Al Duwari oo ka hadlaya ciidanka Israa'iil oo taaka nuuxinla laakiin duqeymo isticmaalaya, aynu kusii soconno wararka kale. Militariga Israa'iil ayaa waxay markii ugu horreysay shaaca ka qaadeen tirada ciidankooda ka dagaalamaysa Maraykanka Gaza, waxaana la sheegay 70,000 oo askari inay ka dagaalamaysa Maraykanka Gaza, iyadoo la sheegayo in la arki doono in tiradu ay kororto maalmaha soo socda. Militariga Israa'iil waxay kaloo qirteen in mid ka mid ah askartooda xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ku toogteen Sheekh Radwan xaafadda la yiraahdo, waxaana la sheegay dhaawac inuu soo gaaray. Toogashadan waxay ahayd ciidamada Alqasaam ama dagaalyahanada, waa dagaalamayaasha iska caabinta Falastiiniyiinta oo soo toogtay. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in askarigaas oo ka mid ahaa guutada 401aad ee ciidanka Israa'iil. Arrimahaas marka laga tago, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa caaw wuxuu tibiyey war sheegaya in Maraykanka uu diyaarinayo hindiso cusub oo ku aadan dagaalka in la joojiyo oo lasoo gudbiyey. Waxaana lagu soo waramayaa in dhowaan la filayo in hindisahan la qaybiyo, laakiin durbo su-aal baa la isweydiinaya. Waxaa laleeyahay hindiso hore oo Trump uu soo gudbiyey ayaa waxaa loo soo gudbiyey Xamaas. Xamaas way aqbashay, kadibna Israa'iil baa loo gudbiyey. 18-kii bishii Agost baa loo gudbiyey, laakiin ilaa iyo hadda Israa'iil kama aysan soo jawaabin. Marka waxaa leeyahay, muxuu tarayaa hindisahani? Durbo waxaa bilowda markaa falcelin ka imaanaysa dhanka Falastiiniinta. Waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqataa in lagu hoosaasinayo dagaalkan ballaaran ee lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ka wada Maraykanka Gaza. Dad kale waxay leeyihiin maya, arrintan waxaa lagu talagalay in lagu majaxaabiyo qorshaha aqoonsiga dowlad Falastiiniinta ay yeeshaan oo shirka bilaaban doona Isniinta golaha loo dhigay ee Qaramada Midoobay dhowr wadan Ay sheegeen inay ku dhawaaqayaan aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Weliba wadamadaas waxaa ka mid a kuwa reer galbeedka ee Israa'iil gardaadiya: Faransiiska, Australia, Canada iyo weliba Britain ayaa la filaya inay ku dhawaaqaan dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Intaa marka laga tago, Maraykanka waxaa leeyahay lacag ilaa 500 oo milyan oo dollar ayaa waxa uu ku bixiyey difaaca Israa'iil, waa gantaalada oo keliya. Haddaba aynu eegno warbixin amuurtani la xiriirta. Dukumentiyada dhanka miisaaniyadda ee cusub ee waxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, ayaa waxay muujinayaan in Maraykanku uu ku qarashgareeyey Israa'iil 500 oo milyan oo gantaalada difaac ah oo la adeegsaday intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray. Waa 12-ka maalmood oo keliya, kuma jiraan gantaalada la isticmaalay Xuutiga iyo weliba weerarada iska cabinta Falastiiniyiinta. Warbixino ay baahisay shabakada la yirahdo War Zone iyo weliba sidoo kale shabakada Business Insider ayaa waxaa lagu sheegay in dukumentigu caddaynayo 498.2 milyan, waa lacag 500 oo milyan ku dhow, in markaa loo isticmaalay nidaamyada difaaca sida THAAD iyo kuwo kale. Waxaa laakiin laleeyahay nidaamyadaasi qaarkood dhibaatadu waxay ka timid iyadoo sidii loogu talagalay aan uga hortegin gantaaladii Iiraan ay soo horgufaysay. Israa'iil intaana ka bixin wararkeeda, wargeyska Israa'iil Hayom ayaa goordhawat waxa uu qoray in Gadi Eisenkot oo ka mid ah xubnaha mucaaradka uu si ba'an u weeraray qorshaha Israa'iil ee duulaanka ay hor duulaanka iminka ay ku bilowday Marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha. Waxaana uu sheegay in xal degdega arrinkaasi aan laga keeni karin, yacni guul laga keeni karin. Shaki buuna gelinaya. Wuxuuna yidhi arrintan waxay u muuqataa Netanyahu inuu siyaasadiisa oo keliya ku ilaashanayo. Isla Israa'iil, qoysaska maxaabiista Israa'iiliinta ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu inuu door bidayo in mustaqbalkiisa dhanka siyaasadda uu badbaadiyo halkii uu badbaadin lahaa carruurtooda. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in xukuumadda Netanyahu ay kala jeclayn caruurtooda, sababtuna ay tahay arrimo siyaasadeed. Waxayna ku eedeeyeen Netanyahu in uu dirayo askar si ay usoo dilaan walaalahood maxaabiis ahaanta loogu haysta Marinka Gaza si kursigiisa uu usii ilaashado. Waa hagaag. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil aysan wax horumara ka samayn muddo 4 maalmood ah oo ugu dambeysay. Maxaa ugu wacan? Khabiirka arrimaha militariga General Faisal Duwari ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii wadaan qarxinta iyo burburinta dhismayaasha dhowr jiho oo magaalada Gaza, laakiin wax horumar aysan ka samayn dhanka dhulka. Ciidanka Israa'iil ayaa weli ku tiirsan duqeymo dhulka iyo cirka iyo gaadiid miinooyin lagu soo buuxshay oo lagu qarxinayo waqooyiga galbeed, waqooyiga bari iyo koonfurta magaalada Gaza. Waxaana uu sheegay in si ba'an loo duqeeyey maanta xaafadda Talal Hawa. Khabiirkan oo ka qayb qaadanayay falaqayn uu sameeyey telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in iskacaabintu weli wax jawaab ah aysan bixin kana bixin howlgalladan, sababa la xiriira inaysan doonayn masaafo dheer inay ka dagaalamaan, maadaama ay doonayaan in aysan gelin dagaal markaasi masaafadu ay ku fogaanayso. Khabiirku waxa uu sheegayaa in howlgalka hadda socda Israa'iil ay qaadatay siyaasadda gubista dhulka oo dhammaystiran oo aan ahayn mid qayb ahaan sida ay ahayd marxaladihii hore ee dagaalka ah. Sababtoo ah, wuxuu leeyahay, waxaa muuqanaysa in la duqaynayo goobaha, kadibna waxa uu sheegay in la burburinayo. Wuxuu tilmaamay in ciidanka Israa'iil ay adeegsanayaan diyaaradaha dagaalka nooc walba, taangiyo, madaafiicda goobta, gantaallo iyo weliba gaadiidka loo yaqaano M113 oo miinooyintii laga soo buuxshay lagu qarxinayo dhismayaasha. Si kastaba ha ahaatee, khabiirku waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil si gaabis ah ay uga socdaan meelaha qaarkood oo aysan jirin wax weyn oo horumar ah oo ay ka gaareen dagaalka. Waa tahay, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh. Gabar aabaheed leh yaan la dooranin. Hadda waa aabaheed oo madaxweyne ka ahaa waddanka muddo aad u dheer. Haddaba sheekadan aynu eegno. Waddanka Cameroon ayaa waxaa la sheegayaa hadalhayn weyn inay dhalisay hadal ay jeedisay gabadha la yidhaahdo Brenda Biya. Waa gabadh uu dhalay madaxweyne Paul Biya.
Oo muddo dheer waddankaasi Cameroon xukumayay. Doorashada lagu wada in ay ka dhacdo waddankaasi 12-ka bisha Oktoobar ayaa gabadhani waxay leedahay aabbahay ma istaahilin la doorto, waa sidalka u dhigtay. Muuqaal ay soo duubtay gabadhan oo imika ku nool waddanka Switzerland ayaa waxay tiri: "Iska badaa cid kale, aniga xitaa ayaa ku dhiman," bay tiri, "xukunka aabbahay." Sidaas darteed waxay leedahay ha u codaynin Paul Biya, sababtoo ah dad badan ayuu silic u horseeday. Waxaan rajaynayaa inaan helno madaxweyne kale. Brenda oo ku nool Switzerland ayaa shaacisay in xiriirka qoyska ay jartay kana tanaasushay xitaa dhaqaalihii ay ka heli jirtay qoyska, bacdama aabaheed uu madaxweyne yahay, iyadoo xustay in diidmadeedu ay tahay mid ku aadan in markaa maamulka iyo sida xukunka u maareeyay aabaheed ay tahay mid aada u khaldan. Fiidiyoga gabadhan ay soo duubtay ayaa waxa uu dhaliyey hadalhayn weyn iyo weliba fariimo, waxaana dadka qaarkiis ay u arkeen geesinimo dhanka siyaasadda, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen khiyaano qoys. Su-aashii la isweydiinayase waxay tahay: hadalkeedan iyo mowqifkeedan ma saamayn doonaa mowqifka codbixiyaasha? Waa su-aal la isweydiinaya, waynu arki doonaa 12-ka Oktoobar. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.